Ururka sariflayaasha wadajir ee gobolada bariga Somaliland ayaa taageero ballaadhan u muujiyey guddida ka hortaga iyo xakamaynta sixir bararka Somaliland, waxayna ka codsadeen gudoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland inay gobolada bariga Somaliland ee lacagta shilinka Somaliland soo dalbaday inay si degdega u gaadhsiiso xukuumaddu. Gudoomiyaha ururka sariflayaasha wadajir ee gobolada bariga Somaliland, xoghayaha ururka iyo afhayeenka ururkaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey sidoo kale awaamirta baanka dhexe ee Somaliland uu soo saaray, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan halkan u mahad celinayaa guddida la dagaalanka sixir bararka iyo qiimogelinta shilinka Somaliland oo u taagan inay la dagaalamaan lacagta qalaad, lacagta qarankana qiimogeliyaan. Waa ogtihiin oo doolarku wuxuu ka soo dhaadhacay 1,100,000, maantana 840 ayuu marayaa. Taa waxaa keenay fikirka ay geliyeen baanka dhexe iyo guddida la dagaalanka sixir bararka. Sixir bararku waa afa qaran, waa geedka waxaa gala baha la idhaha xar, xarkaasi wuu ridaa qarankana, sixir bararka wuu ridaa. Markaa 100% waxaanu taageeraynaa guddida la dagaalanka sixir bararka amaamiirta ay soo jeediyeen iyo siyaasadda ay dowladda u jeexday dariiqa la dagaalanka sixir bararka iyo qiimeynta shilinka Somaliland. Markaa shacbiga 40 milyan qof waxaan kula talinayaa oo faraya, walaalayaal, dowladdu waa shaqaalaheennii. Shaqaalahaaguna hadduu si wacan u shaqeeyo oo ay ka soo baxaan shaqada qaranka, waa in loo mahad celiyaa, waa in loo hambaliyeeyaa.
Guddida la dagaalanka sixir bararka ee Somaliland u qaabilsan, annagu sariiflayaal ahaan guddida waanu soo dhoweynaynaa, shaqadoodana waanu soo dhoweynaynaa, awaamiirta ay soo saartay ee shacabka iyaga u danta ahna iyo bulshadayadaba waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan dadka shacabka ahi lacagtooda inay qiimo u yeelaan way dantooda ku jirta, waa waxyaabaha waxa weeyaan sixir bararka inaga xakameynaya.
Haddaan nahay ururka sariflayaasha wadajir, waxaan ku shaqaynaa awaamiirta baanka. Waxaa kaloon ka codsanayaa bankiga dhexe iyo Jamhuuriyadda Somalilandba inay gaadhsiiyaan gobollada bari lacagta shilinka Somaliland ay soo dalbadeen. Laascaanood waa maqlayseen oo lacag bay soo dalbatay shilinka Somaliland ah. Baahiyaadkooda dollar waxaa ka waraamin jiray gobolka Togdheer. Markaa sidii gobolka Togdheer lacagta looga bedelay, baahidooda ha la daboolo, bankigu ha gaadhsiiya baanu leenahay, aanu codsanaynaa shilinka Somaliland. Bulshadana waxaan leeyahay, shilinka Somaliland meel dheer baa laga keenay, dhaqaalo badan baa ku baxay sixir bararkiisa iyo fadhiisintiisa. Markaa ha la taageero awaamirta baankana ha lagu shaqeeyo.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland.